Annagana maanta waxaan taagannahay khaflo ayaan ku jirnaa, inaan dhimahayn uma qabno, in adduunyada hibana loo siiyey oon iska joogayno oo aan markaas aan anagu wax aan leenaho kaleeta qiyaam aysan jirinin, xisaab uusan jirinin. War walaalahayow, meeshaan waxa waaye, meeshaan meel caadi maahan. Meeshaan waxa waaye, qofku wuxuu rasuulku wuxuu dhahay qabrigu waxa waa laba umid naqanaya: rawdatun min riyaadiljanna inuu ku noqdo ama xufratun min xufri naar. Labadaas uu naqanaya, god oo godadka janaad ka mid in uu kaaga dhigo ama uu noqdo god oo godadka naareed ka mid ah. Allaha naga koriye, naar wax laga bixi kara maahan.
Allah u naxariistay. Halkan oo ah qabuuro ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu aasay wariye Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgelayay magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaa ka mid ah bahda saxaafadda, gaar ahaan waxa uu ka howlgelayay TV-ga Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaa in muddaha ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, balse xalay ayuu ku geeriyooday. Aaska wariyaha waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, maamulka TV-ga Dalsan iyo sidoo kale ehelka wariyaha. Aaska kadib waxaa goobta ka hadlay maamulka TV-ga Dalsan iyo sidoo kale wariyaasha iyo ehelka marxuumka geeriyooday, waxa ayna Alle ugu baryeen inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo.
Awalan, markii ugu horeyso kasoo qaybgalka iyo ujeeddada aan sugu nimid oo aaska wiilkan, Allah u naxariis, Axmed Xuseen Xaaji Cabdow Raage, waxaan Ilaahay idinkiisa insha Allahu rajeynayna kasoo qaybgalka iyo wadaaca bishii Ramadaan oo hadda lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey in Ilaahay u naxariisto una dembi dhaafo insha Allahu tacaala. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa dadka sida gaarka ah u soo qamaqaabiyey oo u fududeeyey in aaska halkan uu ka dhaco, oo ah idaacadda Dalsan iyo bahda warbaahinta intii garab ku siisay. Aad ugu hambalyeynaa insha Allahu. Wixii kalimaada oo dambana insha Allah waxaan rajeynaa in ayagu xaggooda ay noqoto.
Waxay ila tahay dadka ayagu dadka warran sii jiray oo wax u sheegi jiray ee inta hor istaagto oo adigu wax u sheegto wax oo xeer guduba waaye. Marka waa qaloohaynaa, annaga odayaalaan nahay, aniga kulley oda dhaqan baan ahay. Waxaan marka leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala mahad iskale marka hore oo islaam naga dhigay, walaal naga dhigay, madaqadaa nagu nooleeyey, saakana soo foofiyey annagoo kaagici karna. Meydkuna wuu dhacayaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inuu Xuseen Raaga Cadow Allah u naxariisto. Adeer labaadkiisaan ahay asal ahaan iyo dhalmadiisa iyo hooyada aabbaha iyo abtiriskaan iqiinay, duqiisana waa ahay oo xagga adduunyada intuu joogay odayga odayaashiisaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay marka inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeyso waxaan tacsiyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu Axmed Cadow u ahaa qof gaar oo isaga u soo xog warrama. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa baxda saxaafadda iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Axmed waxa uu ahaa run ahaan qof aad iyo aad u afgaaban oo laga nabadgelaya afkiisa. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah aan ugu tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii, gaar ahaan xaaskiisii, hooyadiis oo xilligan aanan halkan nala joogin, iyo guud ahaan dadka markaasi isagoo ku xiranaa ee la socday intii xanuunkaasi uu hayay. Axmed waxa uu xanuunsaday waqti kooban, waxaanu isbitaalka ku jiray waqti aad iyo aad u kooban oo ilaa iyo 6-7 maalmood ah. Run ahaantiina waxaa naga jeclaystay Ilaahay. Waxaana dhihi karnaa meel maanta meesha uu tegey meel kaga khayr roon uu tegi lahaa ma jirto.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkiin Axmed Allah u naxariisto, walaalkii Axmed Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo, ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo sukeeye iyo Soomaali oo dhan waa ugu tacsiyeynaynaa. Runtii geeri naxdin leh bay ahayd oo aad u xanuun badan. Maalintii isbitaalka la keenay ilaa maanta annaga haddii aan nahay bahda Dalsanne waan u taagnayn walaalkeen, laakiin Ilaaha naga jeclaystay. Shalay eed markii processkiisii dibadda loogu qaadi lahaa ka shaqeynayn oo baasboorka isbitaalka soo joogo loo hagaajinayay, laakiin annaguna talaa wadan, Ilaahay agtiisana tala kala tiisho. Marka Ilaahay ha u naxariisto, sabir iimaan Allah naga wada siiyo. Wax hadda oo gaara aan sheegayno ma jiraane, walaalkeen jannatul firdowsa Allah geeya leenahay. Annagana waxaa waaye meeshaas waa loo wada socdaahe inaan u diyaar garowno oo Ilaahay gadaashiisana ma fidnayo. Saaxiibada iyo Soomaali weyn ba u khidmeynayne xanuunkaa la qaybsanaynaa. Annaga haddii aanan bahda Dalsan xanuunka si gaara oo noo taabanaya, nin walaala naga tirsanaa, qiimo lahaa oo runtii boos weyn noogu jiro ahaa. Booskaasna uma maleynaa cid noo buuxin karta inayna jirin, inay jirto. Reerka uu ka baxayne ama qoyska iyo caruurta uu ka baxayna sidaasi lamida waay. Aabbo qiimo badan uu ahaa, wiil qiimo badan buu ahaa, walaal qiimo badan buu ahaa, iyaguna xanuunka sidoo kale noola qaybsanaya.
Marka Allah u naxariisto. Annaga waxyaabaha waajibka naga saaran waxay tahay walaalkan waajibaadka uu ka tegey intii aan ka fuli karno inaan fulin, ee uga horeyso kafaalaqaadka carruurta uu ka tegey. Carruurta uu ka tegey, haddii uu Ilaahay ka raalin, waxbarashadooda inta aan nool nahay aa ka dambeyna annagaa kafaalo qaadi doonno. Xuquuqda uu ku lahaa Dalsanne ama mushaarka uu ka qaadanayna carruurtiisa lagu biili doonaa. Taasna waxaa noo dheeri inaan waxbarashada carruurtiisa bixin hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqitul mowt. Allah u naxariisto walaalkeen Axmed. In badan maamulkii iyo dadkii igu horreeyey ayaa ka sheekeeyey shakhsiyaddiisa, laakiin anugu intaan ka aqaanay wuxuu ahaa nin aad u afgaaban oo akhlaaq badan oo runtii aad ma taqaannaa u naxariis badan. Mar aan gobollada aan joogay ayuu Axmed macluumaad ku saabsan meeshaas aan joogay soo weydiin jiray. Waxaan si gaar aan ugu tacsiyeynayaa qoyskiisa iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda Dalsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay u naxariisto Axmed Xuseen Cadow oo bahda warbaahinta ka mid ahaa. Si gaar waxaan uga tacsiyeynayaa bahda Dalsan Media Group. Ilaahay waxaan ugu baryaa naxariistii janno. Axmed oo aan mar ka wada shaqaynay Dalsan, horena meelo badan aan isku baranno oo muddo dheer aan isnaqiinay, waxaan ku aqaanay afgaabni, qof xishood badan, dadaal badan oo afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgelayo. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaa naxariistii janno iyo dembi dhaaf, annagana aan u wada duceyno. Bahda Dalsan Media Groupna ayagana waan uga mahad celinayaa damanaqaadka ay u sameeyeen carruurtiisa. Wax kaloo aan dhahmahayo, waxaan leeyahay qof muhiima naga baxa, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma faltasbir waltaxtasib. Sabar iyo iimaan Allah naga hoosiiyo walaalkeen Axmed Xuseen Cadow oo runtii baa saxaafadda magaalada Muqdisho aad loogu wada yaqaano. Gaar ahaan aniga si gaar ay ii taabanaysaa, maadaama muddo wardoonayaasha magaalada Muqdisho aan isla ahayn, saaxiibkeena uu ahaa, runtii aad bay ii taabanaysaa. Waxaan leeyahay saaxiibkay Allah u naxariisto, maanta gurigiisa saxda u hoyday.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Axmed Xuseen Cadow. Wuxuu ahaa saaxiib qaali ah oo naga baxay. Axmed aniga in muddo ah aan wada shaqaynay. Wuxuu ahaa saaxiib dadka aad u ixtiraama, nin shaqada ku fiican uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto bahdii uu la shaqaynaya ee Dalsanna. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qoyska iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annagana gadaashiis nama fidneeyo.
Allah u naxariistee weriye Axmed Xuseen Cadow ayaa in ka badan 11 sano waxa uu ka mid ah bahda saxaafadda, isagoo ka soo shaqeeyey warbaahinta qeybaheeda kala duwan, maqal iyo muuqaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.